Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo komishanka doorashooyinka ayaa maanta kulamo gaargaar ah la yeeshay guddidii golaha guurtidu u saartay kasoo talabixinta muddo kordhinta madaxtooyada iyo wakiilada. Kulankan oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warramay ujeedka kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, Cabdiqaadir Iimaan.
Arrinta, maxaanku dhahdaye, doorashada waxa waajibkeeda iyo de nidaamkeeda xadeeya dastuurka qaranka. Waxaanu u xil saaray hay-adaha dastuuriga ah ee qarankan uu leeyahay, oo ugu horeeyo guurtidu, komishanka doorashooyinku. Annagu markaa waxa aanu guurtiga u bandhignay oo annagu aanu ku nidhi, maxaanku dhahdayey, xusbiga Kulmiye waxa uu aaminsan yahay dee hay-adaha dastuuriga mid waliba xilkeeda inay gudato. Annagu inaannu wakhti qabanno dastuuriyan xaq, maxaanku dhahdayey, uma lihin, laakiin wuxuunaanu ku talinay iyagoo ka duulaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda iyo howlgudashadooda inay wakhti macquula oo doorashadu ay ku qabsoomi karto ay u qabtaan. Waxyaalaha annagu aanu gaarka u tilmaannay waxaa ka mid ah doorashada imika waa doorasho inagu cusub. Waxaa laysa saaray doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii, maxaanku dhahdaye, golaha wakiilada. Waxaa kale oo inoo yaalla golaha wakiilada oo iminka muddo 2 xilliya fadhiyey. Xeerkii lagu doortay iyo saamigii lagu qaybiyey gobolladu wuxuu ahaa mid hal mar ah, one time use buu ahaa. Kii hore iminka ma shaqeeyo, waa in xeer cusub loo sameeyaa in la qaybiyo saamigii golaha 82-ka xubnood ah sidii loogu kala dooranayay, maxaanku dhahdaa, gobollada. Annagu Kulmiy ahaan aanu isleenahay yaan saami qaybsigaa lana siyaasadayn.
Maanta dee waxaa nalooga yeedhay golaha guurtiga, waxaana nala weydiinayey uun oon wadatashi iyo xog waran aanu ku kala qaadanaynay howlaha jira ee soo socda ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Taana waanu xog warankii waanu kala qaadannay, si wanaagsan baanu isu fahanay, iyo ta doorashadaba si wanaagsan baanu isu fahanay. Dee wax kaloo laga yidhaahdaa maanta ma habboona, waayo way soo dhammaatay, waa xog warankii ugu dambeeyey, waanan si guulaanu nuugu dhammaaday annaka iyo golaha guurtigaba.
Kulamadan gaargaarka ah ee ay guddiga kasoo talabixinta muddo kordhinta xukuumadda iyo golaha wakiiladu ay la yeelanayaan xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinka ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii golaha guurtidu ay go'aan kama dambaysa uga qaadan lahayd wakhtiga loo kordhinayo xukuumadda iyo golaha wakiilada. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.